Run ahaantii waxaa la alcaamiyey in 5 daqiiqo ka badan aan la hadlin. Anuu shantayda daqiiqo xitaa qayb baan ka sii bixin doonaa. Mudanayaal, wasaaradda horumarinta reer miyiga, run ahaantii wasaaradda horumarinta reer miyiga sidaan aaminsanahay ama la socotaan, waxaan aaminsanahay inay tahay halbowlaha dalkeenna. Wasiir kastoo halka ka hadlay wuxuu yidhi tayda halbowlaha. Waxaan aaminsanahay tan reer miyigu inay halbowlaha koowaad tahay, waayo magaalo waxaa lagu fadhiyaa waa reer miyi iyo miyi iyo xoolaha aynu muxuu ahaa Ilaahay aynu ku manaystay. Horta taasaan ka leeyahay. Ta kaleeto, waxaan halkan ka soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala ku talagalkayaga ka wasaarad ahaaneed qorshaha howlgalka wasaaradda. Mudanayaal, wasaaradda horumarinta reer miyiga waxaa lagu asaasay xeer madaxweyne 14-kii bishii 11aad 2001. Sorry, sorry, ha waxaa lagu magacaabay xeer madaxweyne 14-kii bishii 11aad 21. Qarankana waxa ay wakiil uga tahay siyaasaddii lagu horumarin lahaa reer miyiga, fududaynta adeegyada asaasiga ah ee bulshada reer miyiga ah, horumarinta xaaladda nololeed ee bulshada reer miyiga ah iyo xidhiidhinta hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee fuliya mashaariicda horumarineed ee reer miyiga. Haddaba mudanayaal, wasaaradda horumarinta reer miyigu waxa ay qorshaysatay si ay uga duusho qodobada tan. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay qorshaha wasaaradda ee ga si loo helo goob laga duulo ee wasaaraddu ay ka duusho. Lambar 2, wasaaraddu waxa ay gacanta ku haysaa siyaasadda qaranka ee horumarinta reer miyiga, taasoo muhiim u ah bulshada reer miyiga ah ee qarankan. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay oo gacanta ku haysaa qorshihii 5ta sano. Wasaaraddu waxaa qorshaha ugu jira in ay xeerka reer guuraaga diyaariso iyo xoolodhaqatada, taas oo aanu golaha wakiilada ee xeer hoosaadka deegaanka aanu ka codsanayno inay iyaga ruuxaddoodu nala howlgeliyaan oo nala kiciyaan. Wasaaraddu waxa ay ku dadaalaysaa koruqaadista wacyigelinta aqoonta reer miyiga. Kow, wacyigelinta bulshada waxaa wada lahaanshaha bulshada reer miyiga ah. Labo, waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada sidii looga gaashaaman lahaa isbeddelka cimilada, ku wacyigelinta wadaniyadda, diyaarinta barnaamijyada wacyigelineed. Waxaannu halkan ku diyaarinay inaannu barnaamij ka sii dayno joogto ah ee Raadiyo Hargeysa, barnaamijkaasoo aanu ugu magacdarnay Maguuraan. Wasaaraddu waxay samayn doontaa cilmi baaris ballaaran oo lagu ogaan doono habka dhaqan dhaqaale ee reer miyigeenna iyo bulshadeenna. Wasaaraddu waxay abuuri doontaa madal la wada leeyahay oo wasaaradda iyo hay'adaha dawliga ah ay ka wada duulaan. Miyaan ka leexday? Horta intaasi ayaa noo qorshaysan inaannu ku horumarino ee bulshada reer miyiga ah. Sidaad la socotaan, wasaaradda horumarinta reer miyigu waxay xiriiro la leedahay joogto ah ama shaqadeeda aanu wada shaqayn leenahay ilaa shan wasaaradood, ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda macdanta nafkeeda, dhammaan ilaa iyo shan wasaaradood, wasaaradda beeraha, ilaa iyo intaasoo wasaaradood ayaanu xiriir wada shaqayneed leenahay oo naga dhexeeya. Iminkana waxaa la wadaa qaabkii kala xadaynta wasaaradaha. Mudanayaal, run ahaantii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa kulankan sharafta leh. Hadalkayga iyo gabagabadeeduna waxay ku soo ururaysaa, dee waxaanu codsanaynaa inaad na siisaan xasaanadda, noona codaysaan annaka iyo asxaabteeda kale ee halkan fadhida ee wasiirada, guddoomiyaasha, wasiirra ku-xigeenada iyo guddoomiye ku-xigeenadaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.